Horta meeshaan waxaan iskugu imaanay inta gabdhaha caadada gabdhaha ku dhacaysa aan ka hadalna, aan celebrate garayna, because gabdhaha markay caadada ay ku dhacaan, hooyanimo waxaaba lagaa rabaa inaad dhahdid alxamdulilah, soo ma? Gabar caado ku dhicin badi Soomaalida naftinkeeda iyo ataa health wise waxaa la dhahaa waa madhasho, soo maha? Markaan waxaa la rabaa waalidiinta sidaan u nahni, gabdhaha markay caadada ay ku dhacaan, gabdhaha ina la support garay oo kii wax haysta gabdhaha pads-ka loo gado. Waxaan rabnaa gabdhahan intay adiga hooyadii aabbada badelkay nin saaxiib ay dhihi lahayd lacag isii aan kusoo gataa pads mise suuf ay dhihi lahayd, intay gabadha ay adiga ku imaada oo ay ku dhahdo, "Aabba, hooyo, waxaa igu dhacay caadada ee iisoo gata Alwayska." Gabdhahana waxaan u sheegayaa, ha ka cabsanina aabbihiin iyo hooyadiin. Caadada waa caadi, sooma? Waa wax oo natural ah. Ha cabsanina, aabbihiin iyo hooyadiin u taga. Caado aa igu dhacday ceeb maaha, it's normal, waa part of the growing up.